Raxmaani raxiim. Madaxda xisbiga uu hogaaminayo musharaxa xisbiga, xubnaha firfircoon ee xisbiga iyaguna aan imanka xilka hayn ay ka mid yihiin Cabdicasiis Samaale, Cali Warancadde, Cawil, dhammaantiin xubnaha golaha wasiirada, madaxda heer gobol, kuwa heer degmo, marti sharafta kale, duqayda, odayaasha, salaadiinta, xubnaha dhaqanka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa in qof waloo halkan yimi uu fahansan yahay fariinta ay dirayso casuumaddani. Casuumaddani waxay diraysaa fariin toos ah oo sheegaysa reer Saaxil siday u dhan yihiin inay yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaynu maanta ballan qaadaynaa innagoo ah degmada Laasadacawo iyo nawaaxigay xukunto inaynu maanta ku ballan qaadayno halkan inaynu siin doonno codka musharaxa xisbiga Kulmiye. Casuumaddan innagaa dalbannay haddaynu nahay reer Laasadacawo, ofarkana innagaa samayno, guddoomiyaha innagaa dalbannay, innagaana casuumadda lahayd. Dadka deegaankani markii aanu weydiinnay casuumadda waxay sheegeen inay doonayaan inay muujiyaan inay xisbiga Kulmiye iyo musharaxa hoggaaminayaba inay taageero u hayaan oy codka siin doonaan oo ay ballanqaad ka tahay. Shacbiga kale reer Saaxil ee halkan ku dhaqan ama halkan ka soo qayb galayna ay dareensiinayaan inay yihiin inay taageero u hayaan xisbiga. Mudane guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa halkan. Inkastoo reer Laasadacawo reer Laasadacawo yihiin, haddana reer Saaxil ama Ciise Muuse reerka halkan degan madax iyo mishe ayuu kala leeyahay. Qoladii xagga dhaqankana dabaabi jirtay ayaa halkan deggan oo halkan nagu soo dhowaynaysa oo u fadhiyo suldaankii guud, Suldaan Cali Kooshin, oo ah suldaankii beesha Ciise Muuse. Waxaa kaloo halkan fadhiya chief of chiefskii madaxdii dhaqanka oo isaguna ah caaqilkii caaqilada oo ina Jaamac Xaaji Cilmi ah, isaguna dhinacan buu ka fadhiyaa. Wuxuu daaran yahay markaa markay labada dhinac ka kala fadhiyaan, dareenka aanu bixinaynaa waxa weeye madax iyo mijaba inaannu codka bixin doonno haddaannu nahay kuwa dhaqankee loo madaxda yahay iyo kuwa kaleba, inaannu codka bixin doono maalinta codku ay timaaddo. Hiil iyo hoobaannu kula garab taagannahay, waxaananu ku leennahay codkayagana waad haysaa. Ka dadka aannu soo xogxogan karnay ama abti aannu nahay ama aannu dhallay ama aannu dhalaytannahay ha ugu soo dhowaato, cidda aannu jaarkanay ugu soo dhowaatana kuwaana waa doonaynaa, waa ku maqannahay. Waa madashu waa wakhti gaaban, rag badanna way ka dambeeyaan. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gacmo furan, waa degmadaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.